Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, oo gacanta ku dhigay doon hub u siday kooxaha xag jirka ah ee Laascaanood ka dagaalamaya, doontaasi oo ah tii labaad ee Farmaajo soo raro. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka huwanta xagjirka ah ee Laascaanood jooga oo xadgudubyo iyo xagxagisho bilaabay. Nin miskiina oo waalan oo markaasi la ogaa inuu waalan yahay oo xuduudaha iskaga gudbi jiro, dee deegaanka oo dhan ay yaqaaneen, ayay afduubteen. Ninkaasi oo la sheegay inuu Habar Jeclo yahay, sololmadow uu yahay, ayay afduubteen, xadhig ku xidhxidheen. Markaasay yidhaahdeen waa nin dagaal aanu ku qabanay. Waxay marayaan markaasi gaboodfalyadii ugu xumaa ee hadda markaasi ay geystaan ciidan markaa hubsita. Qodobada iyo qodobo kale ku faahfaahin doona ayaa ku soo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Saylac, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen doon hub ah oo markaasi laga soo raray dhinaca iyo wadanka Eritrea, kaasi oo loo waday dhinaca iyo xogaga xagjirka ah ee Laascaanood ka dagaalamaya. Doontan hubka ah ayaa la sheegay in uu Farmaajo soo iibiyey, ahna doonidii labaad ee hub ah ee uu Eritrea markaa kasoo qaado oo marka uu geeyo dhinaca iyo xogaga xagjirka ah goobta ay ka dagaalamayaan ee Laascaanood. Doontii hore waa kii moogtahay Garowe ka dejis yidhi, kadibna waa kii Danay ku dhegay ee bakhaaradiisa ku gurtay. Doon labaad ba haddana soo abaabulay Farmaajo oo Eritrea ka soo qaaday. Dabeetana tii labaadna hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xeebta Saylac, waxaana markaasi hadda ay gacanta ciidanka ayay ku jirtaa. Hubkii ay sidayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay. Dalka Eritrea ayaa waxa uu yahay dal uu kala dhexeeyo madaxweynihii xilka ka degay, laakiin isagu weli isku haysta inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya oo ay ka daadegi leedahay una qurquri leedahay in laga guuleystay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka Soomaaliya uu maamulo. Waa ninkii Farmaajo la odhan jiray oo markaa habeen iyo maalin mar walba heegan ugu jira siduu Jamhuuriyadda Somaliland burbur ku geysan lahaa, islamarkaana uu jilbaha dhulka ugu dhufan lahaa, isagoo hal dhagax doonaya laba shimbirood ku dilo. Khalkhalka iyo dagaalka uu ka bilaabay magaalada Laascaanoodna wuxuu ugu talagalay inuu ku fashiliyo markaasi madaxweynaha xilka kaga guuleystay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah hal ujeedo. Ujeedada labaadna wuxuu ka leeyahay in uu Somaliland oo weligeed buu cadow u ahaa oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababarayay, waxaad ogaataan ciddii loo soo tababarayay bayna ahayd inay Somaliland burburiyaan, oo markaa wuxuu badiyey beesha Dhulbaanta ayuu u badiyey moogtay beesha Daaroodka. Haddaba Farmaajo cadaawadaasi ay ka buuxdo ayaa dhinaca kale hadda wuxuu heegan ugu jiraa sida ciidamada ka dagaalamaya xagjirka ee Laascaanood jooga uu kolba hub u geyn lahaa. Hubkii hore ee uu soo qaaday ee Eritrea ka keenay ayaa waxaa ku dhegay ninka Deni la yidhaahdo, oo isna ah fidmada labaad ama fidmada ugu weyn badda hadda ee jaarka la ah Laascaanood ee dagaalka shidaysa. Isaga laftarkiisana laba ujeeduu leeyahay. Wuxuu doonayaa Somaliland gebi ahaanba inuu baabiyo oo moogtay aqoonsigeeda ka jiidho. Dhinaca labaadna wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud isaguna inuu cadaadis ku saaro, maadaamuu ra'iisul wasaare ka dhigi waayey. Cadhada ra'iisul wasaarenimada uu ka qaaday darteed iyo frustration ku dhacay baa layidhi ayuu markaa dagaalka Laascaanood isaguna u abaabulaya, u shidaya. Labada ninba haddana hoosta loo lambay iskaga jiraanoo qolo walba waxay iskaga dhigayaan Dhulbaanto anaa dantiina wadna, mid walba Dhulbaantuu jiidanaya. Dee Dhulbaantuuna waa dad Daarood jecel moogtahay, marka qolo walba daacad bay u yihiin, kii arkaanba hayadaas bay hayaan iyagu moogta, waayo Soomaalida kaloo dhan xaaraan bay u haystaan, Daaroodkuna wax nadiifay u haystaan moogta. Marka dee qadiyadda xume daaroodnimada ee moogta qabiil iyo xagjirnimada iyo moogtahay hadda ayaa lagu abaabulaya ciidamadan dee ka dagaalamaya Laascaanood. Dhammaan beelaha Daarood meelaha deegaan oo dhan ba laga soo ururiyey, iyadoo lagu leeyahay ninka Daarooda kaalay janno tag. Waxay u haystaaba jannadiiba in Daarood haddii loo dagaalamo ama loo dhintay in jannada la gelayo. Fikri noocaas ayay moogtahay aaminsan yihiin. Mukhalasiin bay wataan. Sheekhyadoodii waaweynaa ee moogtahay Sheekh Umal iyo ayaa horboodaya oo leh furihii jannada annagaa hayna.
Waa nimanka aaminsan furihii jannada hayaan. Soomaalidii kaleo dhanna gaalay ka dhigeen, wixii daaroodana waxay leeyihin jannaday gelayaan moogta. Waa galaay annaga hayno furihii. Waa halkay jaahilnimadu moogta marayso, dee qof walba uu la yaabaya moogta. Sidaa darteed waxaa hadda la sheegaya, haddaba isku soo duubna, ee doontan hubka siday ee markaasi ka timid dhinaca iyo Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ku jirto, oo markaa ciidanku ay la wareegeen. Tan ayaa lafdhabarta ka jebinaysa xoogaga xagjirka ah oo labadii dagaal ee ugu dambeeyey hubkii iyo rasaastiiba ka dhammaadeen. Waxoogaa yaroo qoryaabaa la sheegaya in iminka looga soo ururinayo dhinaca iyo Garoowe oo markaa laiskugu soo habeeyey arrintan. Haddaba hubka ciidanka qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen ayaa ka dhigaysa markaasi inay halkaasi ku fashilmeen xooga xag jirka ah oo dhabarka ayay ka jabi doonaan. Waa dhinaca kale waxaan idiin hayaa fal kaloo argagaxleh oo gaboodfal ah oo xoogaga xag jirka ee shaarka daaroodnimada ku jihaadaya ee Laascaanood jooga ay markaas sameeyeen markii dagaaladii ugu dambeysay lagaga guuleystay ee moogtahay dee xoogagii xag jirka ciidamadoodii laqaqabtay, wax la dilay iyo wax la qabtay ay iskugu jiraan, moogtahay ay halkaasi dhabarjab weyn ay ka soo gaadhay. Waxay sameynayaan falal waxashnimo ah. Waxay maanta soo bandhigeen nin inuu waalan yahay la ogaa oo dadka deegaanku isla ogaayeen oo moogtahay xanuunsanayay oo la yidhaahdo Bashiir Maxamed Iidle, oo wuxuu ka soo jeedaa beesha Sololmadow, oo waa bare Ciidle ah oo Samatar bare ah, oo moogtay 3 maalmoodba la la'aa baa layidhi meelu jaan iyo cirib dhigay. Ninkaa xanuunsanaya afduubteen oo dee laisla ogaa dadka deegaanka o dhan inuu waalan yahay, xitaa faamiligu in xanuun faamiliyo waaliya ayuu lahaa moogta. Ninkaa miskiinka ah ee moogtay dee mentally maskaxdiisuna ka jiran ee dhibaataysan bay afduubteen. Markaasay yidhahdeen waa askari aanu qabanay. Markuu cidiya ku dagaalan moogtay, halkii ugu dambeysay bay marayaan cidiya ku dagaalan iyo moogtay dee jaahilnimo. Yacni qof miskiina dee waaba birimageydaba. Yani sharci kasta oo caalamiya, sharci islaam iyo sharci kaloo gaala dhigatay, sharcigu doona ahaadee, waa birimageyda qofka maskaxda ka xanuunsanaya. Cidna ma aha, waa ninka hadda miirkiisiiba waayey. Intay qabteen ay geed ku xidhxidheen ay yidhaahdeen waa askari kamida askartoo waanu qabanay oo mogta ka guuleysanay. Intaa waxay doonayaan igu sawir, igu sawirtii Facebook ee islaamaha qurbaha jooga lacagta lagaga cunayay moogta. Waxay islaamihii lacagaha ay ka cunayeen ee daaroodnimada ay ku dhacayeen, ay ku baadhanayeen ee qurbaha joogay ay ku dhacayeen moogta, ay u diraan bay waayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey dhirbaaxo adag baa lagu dhuftay xoogaga xagjirka ah, sutidaa loo qabtay. Hal askari oo ay qabteen ma jirto. Maalintii horena nin miskiin oo qaadwada ah oo ninkaasoo markii dambe naloo sheegay inuu yahay beesha Habar Yoonis baa la sheegay. Markii hore waa Habar Jeclaa la, laakiin markii dambe inuu Habar Yoonis yahay ayaa la sheegay. Laakiin intii kale aan idiin sheegay o dhan sax bay ahayd. Way dhaleen, abtimay u ahaayeen, gabadh buu ka qabay, wuu la deganaa, qaadwaduu ahaa, miskiinkaa iska shaqaysanayuu ahaa. Inta xidheen oo moogtahay ay dirays geliyeen ay haddana darayskii kala baxeen, leeyihin waa askari. Macamuustii bay kaga tegeen. Askariga macamuusta xidhan xaguu markaas askartii macamuusta ma xidhatee, isagoo macamuusta xidhanna way kaga tegeen moogta. Waa gaboodfalyada iyo waxyaabaha aadka looga argagaxo ay sameeyeen. Haddaba maantana tan ay ku darsadeenoo nin miskiin oo waalan soo qabteen bay yidhaahdeen waa askari. Waar bili-aadantinimadii way ka tegeen, xayawaannima la maraya. Waa wax laga argagaxo, laga yeeqsoodo. Nin waalanoo miirkiisiiba waayey bay leeyihiin waa moogtahay waa askari aan qabanay. Ku kalaa jira isagana oo waxaa la yidhi jareer ah oy dhaleen ayay isagana lugta ka xidheen. Ninkaasay yidhaahdeen oo Habar Awal bay yidhahdeen. Habar Awasha Laascaanood joogta ee ka shaqaysanaysa iskala joogtay maxagebay ka timid? Intay soo qabteen ayay moogtahay ay yidhahdeen waa ninkaa jareerka, ayay yidhahdeen waa Habar Awalo, isla geed bay ku xidheen. Waa xagxagasho iyo moogtahay dee biniaadantinimadii bay ka tegeen. Imanka xayawaankaaba caqli dhaamo ayaad is oran kartaa moogtay waxyaabaha ay samaynayaan. War isku noqdo, isku xishoodo. Haddaad wax dagaalamaysaan dee askarta idinla dagaalamaysa la dagaalama oo biniaadantinimada ilaaliyo. Dadka walaalena maskaxdooda ka jiran ee ilaahayba miirkiisii ka qaaday inaad ku magac doontaan islaamaha lacagaha kaga cuntaan. War ilaahay baa idin arkaya baan leenahay, dadka masaakiinta ka daaya hoy. Ta kale beelaha haddaad faraha saartaan jaarka laa dee labada beelood oo walaalaha isku diraysaan. Marka waxaad noqonaysaa in markaad marna Habar Yoonis shicibkeedii wax yeeshaan, marna Habar Jeclo dee shicibkeedii maatideedii wax yeeshaan, dee Dhulbahantu bad cadaabad u samaynaysaan oo waxaad doonaysaan malaha dee in Laascaanoodba laga raro. Marka waxaan leenahay isku noqdan iyo waxaasi joojiya.